Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace, madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Maanta noo dhagax dhigto xaruntii baanka dhexe oo aad adigu dhulkan qiimahaa leh intaa leeg aad siisay si xaruntii baanka dhexe halkan looga dhiso. Waxaanu, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa inaad maanta si official ah nugu dhagax dhigto, annaguna sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u bilaabi doonno, insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, kusoo dhow.
Raxmaan raxiim. Waan idinku ducaynayaa baanka cusub aad dhagax dhigaysaan inaad dhisteen oo dadaalkaa gasheen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waana loo baahnaa baan weyn oo casri ah oo meeshaa cidhiidhiga ku jirtaan uga soo baxdaan. Insha Allaahu waydun bilaabi, waana idin dhisi. Waxaanu noqon doonaa baankii ugu weynaa ee Somaliland dhisato, oo baananka hore dee qaar baa kontoyada dhisay, ka dambe waa dhowr lixdankii ee khayrada u dhowi, kan kalena waa beryihii kacaankii baa dhisan malanaya kana fadhidaan waa wada cidhiidhi. Marka aad baan u faraxsanaya, insha Allah, waana idinku ducaynaya, waana mahadsantii.
Maasha Allah.